Bismillaahi raxmaani raxiim. Kir iyo kac iridda kaa furi ma waa noo taallay horta ku dhammaatay. Ninka odaga ahay Xamar baa lagu riday dam. Waxaan rabaa guud ahaan furmaha guud inaan fariin u dira. Marka koobaad difaaca la adkeeyo. Waxaa la yidhi meeshii laba maroodo ku dirirto caws baa ku baaba'o. Mid raba inuu adduunka ugu tuugsi tago nugu rida dagaalan ku jirnaa, iyo mid raba inuu kursiga sii joogo, dagaalkooda horta dhexda lagu jiraa. Marka saas waxaa loo ogyahay in difaaca waa in la adkeeyo, xaniyaha la fuulo. Waa meeshaan dadkan anugu midaan ku arkay, laakiin waa layla arki la'ya. Qof baa markuu soo cararo dadka waalada ku kacsado. Waxa waaye waa yeelaynaa 8 gobol aan ahaa jirna, maamulan dhisaynaa, gobolka waa la xaqiira, xaqayna raadsanaynaa, shiraa iskugu imaanaynaa kule. Hal qof maa waa qofyaal ya. Kow marka hore qofkaasu lama arko. Markuu xil helo laakiin lagula dheganayna lama arko. Xilkii loo dhiibay qofkaas, laakiin markii qof oo la yidhaahdo waa shalay wareegta ku yimid waa lagaa qaada. Hiiraan 2 goboloo ka haray, Hiiraan 8 goboloo ka haray, waa inaan tashanno, dadkan waa la xaqiray. Buuliburt waa Shabeellada Sare, Hiiraan waa 2 gobol. Horta dhowr maraa nalagu soo maray caqligaas, dad badanaa nagu soo maray, mid iyo laba maa. Ishiisa laga arka ushiisa lagu tumaaha la yidhi. Ninkii Xasan ahay iyo ninkii Sanbalooshahay shaq, labadii baadil ku heshiiso, labadii wiilal la dilay in dhiiggooda la xaqira ku heshiisay, labadii xaflado maamul loo dhigay iyo dowlad kale kici rabto in la dumiyo ku heshiiyey, ayagaan kala jiida hayna. Mid wuxuu leeyahay marka Ilaahay ii kiin soo diray aniga hortayba wiil idinkama dhalan. Waa awal intaa jiri jirta 70 hadda jirtaa, from 15 sano ilaa 70 sano wax badana u dhexeeye. Intee jiri jirta maxaa u qayli wayso waxaa naga maqan u dhihi waysa. Kursiga marka laygula dhigo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa go'aynaa, Etoobiyaan ku darsanaynaa la taaganya. Anu waa yaabanaa marka qofkaas haddane maalmahaas xiisaddu jirto oo intaas yidhaahdaa lacaguna ka babaxda, kadib haddana lama arka haddii reerku dagaal gala xataa. Difaaca horta waa in loo adkeeyo dadka ayagu is haysto, wax walba ka filo. Waxaa la yidhi nin baa waxa jiri jiray maamaa, haddana wax rag lagu maamaa malaha soo gelaysee. Nin iska faqiir aho oon magaaladu ka buuxsantay oo iska shiidaa wuxuu qabaa la yidhi naagta ugu lacagta badanna waddankaas oo dhan hal gabarayna u dhashay, canug kale ma dhalin. Ma aqaano naagaha siyaasadaha ku jira, naagaha lacagaha leh ilmo badan ma dhalaan moogta. Marka gabadhii waa iska kobcday, abeeray iska noqotay, jaamacad dhigato. Naagtii marka ninkii shilin ma siiso guriga qurxintiisa iyo wixii la cunay asiga dharkiisa iyo, laakiin wixii qayilaadii shaafta shaafta wuxuu u baahan yahay asay u taallaa, aday kuu taallaa, asoo shiidu iska baxaa oo iska soo hoydaa. Naagtuna waxa lacag magaalada yaal iyo waxa guryo ku yaal iyo ganacsi ay leedahay. Xariifka xisaab isku dhufsaday, qolo tuugaha u tago, wuxuu yidhi nio gabadhayda afduuba, naagtaydaa 3 milyan ka qaadanaynaa, waa in lasoo afduubaa gabadha, naagtaa ilmo kalaan dhali mayso, lacagtana wax igama siinayso, gabadha soo qabta. Tuugadiyaa la raadinaa, 3 milyanaa lasoo siinaa lalaaway ongosha dadoo dhan halka gabadhay ka haysaa. Tuugadii waxay soo dooneen gabadhii abeertaaheed oo naagtaan keligeed ninka u dhashay, ninkaana ay lacag sii diiday. Qob tuug ma laba naagoo waaweyn oo kala yaqaanaa. Marka habeen madow ayadoo la hurdo, odagu wuxuu yidhi cawada waa dhaca aniga ee gabadhaha lasoo afduubo. Gabar jaamacad dhigatay hooyadeed waaba isla egyihiin. Ilaahay wuxuu qadaray tuugadii ayagoon meel kala fiirin ay bannaanka jawaan ku riteene dhagax kala fuushteenba. Waxa waaye marka hooyadaa waxaa la yidhi war hooyadii waaba aniga waay. Marka gabadhii yaa la yidhi tuugadii inay gabadhii wadaan u malayaane, hooyadaa wacee 3 milyan noo soo dirto. War hooyadii waa aniga, saddexdiina waa tanaa, saddex kalena waa idinku daraya idin soo diray, ninkaada baahida aad u dishaana soo diray dheheen. Marka ninkii gabadhiisii afduubay oo kale kursi loo raadinayo horta na haysato. Waa in marka xaniyaha la fuulaa, baadi lagu heshiiye iyo qashin lagu heshiiyey, annaga waxba nagama gelin. Annaga shalay jaytaa nafta noo keenay, dagaal ka bilowday isbaare la difaaca aan soo galnay waa ogtihiin, xayaato iyo raganimo iyo baleen ee dagaalka ha bilowdo waaba ku xorownay. Ee b maxaa noo ah laysma dhihin. Xilkii inta laga qaadaa unu sugaay, xilkii marka laga qaada annagu ma arag. Sanbalowshaa dariishad naga soo galoo leh Farmaajo faatiyaasina ay raacataysanaya halyaayana kursiga ha laysiiyo, kursiyaa la siiyey, meeluu la aadiyo meeluu la jira iyadoon la aqoonin. Aa nabad sugid waxaa loo soo saaray howlo Nimankan khawaariijta la shaqaysta dowladdana howlo ka xirxirnaay baa asiga war dadkii ma hortegi karee xaan sameeya ma wiil anaa idii haaye qadiyad meeshaan looma baahne ma haysatin ha xilaa lii dhiibay waay horta xilaa loo dhiibay waxyaalihii culayskaayoo nimankan khawaariijta mas'uulka ka sii ah yaraab waa taqaanin inuu aqabada Hiiraan ka haysta ka aslaaxiy si ay canshuur fiican meesha uga qaataan, maamulkuna si fiican uga shaqeeya. Wixii hor taagnaa uu ka soo aslaaxiyey waa lagaa qaadaa layidhi. Hadda wuxuu leeyahay libaax aniga ahaynba ma jiro. Oo awal maxaa u noqon waysay libaax, kadibna maxaa u noqon waysay? Waxaan rabnaa marka dadka waa la iska celiyaa. Maalmo badan oo maalintaada ahood jaanis leedahaa jirta, laakiin aad iska beerdaraynaysa ood hunguri maalintaasa iyo meel sokood fiiris iyo qayaali aad horto iskaga beerdaraysa. Anigu dadkaanu inay khawaariijta ayagoo ka sii xageeyaan wax badanaan sheegi jiray, laakiin meel lagama soo qaadi jirin. War kuwa aan la darirayno iyo kuwa wax nugu darsan yihiin waa oon laba magaca dad kale lahaan ku celi jiray. Ani maa ka daalay oo hadda maxaad aragtiin ninkii maalin dagaalka dhaqaajiyay xilkaa laga qaadaa, asigiin wuxuu leeyahay markaasaan libaaxa haddane kow raba ha noqdo mid maana waa kuwa badan oo markii lug jibiyaan haddaan lug jibinane maya mid kalaa imaanayo wuxuu leeyahay maya anaa meesha ka libaaxo kii hore waa iska qaylinay, hadda midaa lama galay sii joogaba waa sii joogayaaba kaasu markuu tago anaa libaaxo ku leeyahay. Haddana mid kalaa imaanaya libaax, shalay mid xiiran libaax, maanta mid timana libaax, maanta shalay Cali Jayte libaax, maanta mid kale libaax, haddana hal libaaxa wax dhaqaajiya lama hayo. Libaaxnimadu waxay ku eg tahay maalin qoftaasu dantiisa uu ka shaqeeyo, dad badanna uu dabka ku shubto, dad badanna ay u sacbiyaan, dad badanna dhaqaale laga aruursado. Waxaa la rabaa marka wax ka bedelan taas in lala yimaado. Anugu ina dadka meeshaan laga soo wada eriyo, xilka laga soo wada qaado, derbiga la soo taabto, kii baabuurka ka soo dhex hadlaya fikirkuu qabay layskugu yimaado, kadib go'aan la gaaro. Horta anugu waa rabaa, sababtoo ah aan hor u soconno. War nimankaan jaanisyo badanaa naga soo maray, maamulkaanay ka nool yihiin xataa. War ninkaan haddii xilka ka qaadaan, annagana maamulkaan haddaan xilka ka qaadna ka warrama haddii la yidhaha cid rabta ma leh. Waa madaxweynaha Hirshabeellaa noqonaynaa. War ilaahay haddaad madaxweynaha Hirshabeelle noqoto ood waddadeedii hayso, aniga labadeen dhoodon inta kula hadlaa iga rid oona wax dambe arkin oona wax dambe soo duubay. Madaxweyne nin Hirshabeelle nin noqonayo leef leef iyo caddi quureed iyo waxyaalo noocaasa ma qaato. Qof xayaato meel u soo istaago, xayaato u hadla, xayaatana u noolaa wax qaato. Laakiin qof ku eg qola adigaha xaflad dhigtaye soo baabi'i iyo qola adigaha wiilo laga dilay soo kala dira dadka, argagixisay noqdeen. Ciidan safaray jidka u galeen, waad ogtihiin. Maalintaas geeday nuugu xirnaa nimanku, geed caadiyay nuugu xirnaa, laakiin nina helicopter soo qaato Maxaas ka degay dadkana u sheegay wiilashu waa annaga xawaadlaha fadhiyana waa in la kala dira. Nimankii dhammaayoo lix wiil xalkeeda meeqa sana idinku qaadan doontaa islaam markay yimideen waxaa lagu fuliyey hal maalin wax ka yar, gaaladii xataa yaabtay. Dadka saas u nool marka horta Hirshabelle in madaxweyne ka noqonaya waa loo jeedaa, wixii khayaali ay ku nool yahan la iska dhaafa. Laakiin anu maxaan idiin canaantaa? Waa marka anu waxaan idiin canaantaa war dadka adduunkan inay ka taliyaan loogu talagalay Soomaaliya marka laga soo tagaa tihiine waddadeeda qaada ee cad quureed iyo leefleef iyo hebel ku-xigeyn ha la iska dhaafo, iyo nin marka xilka laga qaada bes caraysan oo gar dhiganayo, inta kalena shaydaan hooba oon la arkayn meel u jiro. Warka waxaa ugu muhiimsan nimankan dagaalkooda intuu socdo annagana mid kalea nagu soconayo siyaasadaysan iyo khawaarij shaarka soo bedelato. Waa in difaacyada la adkeeyo, sahankana la badiyo, kor layska fiiriyo. Nimankan already waa laisdilay, nabadu ma dhowo. Waa in layska celiyaa. Marka maxaa layskaga celin karaa? Marka wada jir hore in loo socdo. Laakiin nin soo wareeray oo kursi shalay inuu dadkiisa laaya loogu dhiibay, maanta in loo difaaca rabo warkiisa dad badan oo kaloo qaaliyaa ku dhiman kara bes oo najiita la'aan ah. Laakiin taas mid ka dambe waa in la yimaado oo la yidhaahdo war shalay mid baa nalahaay libaaxaana oo ka sii hor midaa lahaay nalahaay, 8 gobolaan ka harnay maamulaan noqonaynaa, oo maanta midaa naleh Etoobiyaan ku darsanaynaa. Ee waxaanu intay jiri jireen awal maxay Etoobiyadan nugu dari waayeen? 8-dan gobolna 18 gobol uga dhigi waayeen, xaqanay u soo dhici waayeen. Siyaasiyiinta dhanba isma salaamaanba ilaahay amarkiis. Mid walba wuxuu ragyaa marka xilkiisa loo soo dhigto bes, intaasuu qofka dhammuba oo rag iska dhiga ama uu nacfi leh. Kuwaa marka la yaaban waxa aa sheegaysa waxay u nool yihiinna ma yaqaaniin. Kaar WFP aa laga siiyaa magaaladiisa dhan, asaga ina kaar la siiyaa laga yaabaa qofka dhan oo aniga la yaaban ouna tuuladiisa ama degmadiisaba guddoomiye ka ahayn, oo nin kale intuu ka noqday kaar asiga la siiyey. Markaasuu janaalka kumentiisu soo gala wax ka sheega, wuxuu leeyahay janaal xawaala ilaahay kugu dariya Cali madaxweyne waa waalan tahay. Oo adigu islama yaabtid miyaa nin qarashna ka gelin wiilna ka dhiman taliyana u yahay, qof qarash iyo dhimasha ka gelin awowgiisna meesha ka dhimanna uu Tuuladii iyo degmadii uu guddoomiye uga yahay oo asaguna cadka yaxarta qaato, kii yaxarka ahayna cadkii laandheeraha adigaa uu qaadanaya. Lama aragta aduu taas. Ani maxaa ila yaabe yaa ilma Sambaloolshe ka waalayo. Sambaloolshe shalayna waa lii eryanu lahay, anu wixii eryahay ma aqaano, maantana waa lii eryanu haddana leh. Mar walba waxay laga qaadanaya idaacaddan ka maqlow yidhaaho wuu cararaa. Waa dacwad haddii laga qaaday inaad mar dambe arkeed u malaysaa. Wuxuu u dhaqmi doonaa sidii qof aanan dadkana u dhalan, degaankana u dhalan. Dib dambe uma arkayso Dubay iyo Nairobi iyo Garowe iyo iyadoo laga sheegaa uu leeyahay Hawiye waa fashilmeen oo Hiraab waa mooryaan oo caradii ku dheeleen oo waa in soo dhahaayo TV oo waa ka arkeen, laakiin arki maysid asoo kula jooga haddana oo libaaxan ay ku dhahayo. Intuu libaaxayaa waa intaan hadda asigii Mahad Khamiista ay ku muransan yihiin. Oo adigu marka maxaa maalin walbana Jayte isbaari difaacana kuu wataa, maalin walbana Sanbaloolshe kursi miise difaacana kuu wataa, oo haddana Sanbaloolshe Hiraab qancina kuu wataa, oo adigu waaba ka badan tahay labadaas nine. Go'aanba malihid miya adigu? Iyo waxaan waa soconaan iyo ma soconaan, iyo meeshaanana laga haystaa iyo meeshaanana laga haystaa iyo meeshaanaan ka tuusin.